Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay aheed ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhalinyaro ku midoobay dallada Daryeel oo kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Leyu Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dallada guud ee Daryeel oo ka waramay sababaha ay uga soo diga rogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu dib u soo nooleynayo qabyaaladii laga tirtiray dalka.
Dadweynaha kale ee sharafta leh ee fekerka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xisbiga Waddani.
Annagoo xusbigii taageersan in haddii Xamar looga ololeeyeyba, dee nin mujaahid oo dhiiggiisiiba dee usoo qubay, nin aan koob shaha usoo cabin inaanu ka raacna, dee waxaan ku jirinba danta dalka iyo dantayadaba de.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiile iyo qabyaalatoona.
Laakiinse in fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aan u hiilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaabaan isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Ragiyo naagabadahay raalli kaa yihiin.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a guddoomiyayaasha qaaradaha Yurub ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa iyaguna ka waramay qorshaha ku aadan dhalinyarada ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye doonayo inuu wax ka qabto.
Waxaan kaloo halkan soona dhaweynaya una hambalyaynayaa dallada laba dalladahan ama dhallinyaradan ururadan halkan kusoo biray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada xisbigan, taladiisa iyo waa la wada leeyahay sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Kulmiye waxa uu hayaa barnaamijkiisa wuu cadiyey, waa xusbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay, oo barnaamijkii siyaasadda uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornay buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalya laaba oo farxad leh aan u soo dhowaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Maalintaa Faqash la socday ee la shaqaynayey maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay? Kuwii baa Waddani ku jireen. Bilaahi calaykum, miyaynu beensan karaynaa? Beensan mayno, waanu rumaysanaynaa, waana xaqiiq.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye Xamar way ka naxdaa, kuma faraxdo. Madaxda xisbiga Waddanina Xamar way ku faraxdaa.
Xusbigani waa xusbigii nabadda, waa xusbigii xukuumaddu maanta dhisanay au ka soo jeeday, waa xusbigii dalka u horseeday nabadda iyo horumarka.
Waa madaxweynaha ka dhigay inan 25 jira wasiir, hagaasimo ka dhigay, shaqaalo ka dhigay, ilaa 3000 oo dhallinyaro ayuu shaqaalaysiiyey.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya, hambalyo aan cidi soo koobi karaynin, dhallinyarada tan, ururadan kala duwan ee dhallinyarada ah ee mustaqbalkoodu ifayo ee caawa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay halgankii loo soo maray dalka iyo dadaalkii ay xukuumadda uu garhweynka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku bixisay dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, aad iyo aad baan ugu raallinahay, aad iyo aad baanuu soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan caawa halkan idinka caddaynayaa inaynu caawa xusbiga Kulmiye un ka wada mid nahay. Somaliland masiibada walaalaheen ka dhex socota waynu ka badbaadnay, waxaynu kaga badbaadnay dowladdii kale ditaliskii Maxamed Siyaad Barre ka uu madaxda ka ahaa. Gobollada galbeedka ilaa iyo kuwa bariga dadka reer Somaliland nabadgelyo darro iyo colaad baa la dhex dhigay. SNM halgankeedii baa ka dhammaysay markii dalka lasoo noqday inaan xabad dambe laysku ridin.
Gabagabadii waxaa halkaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu ku wareejiyey kooxda ku ciyaaraysa Nasteexa Group agab isboorti oo isugu jira koobab iyo dirays. Khaliil Barawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.